Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. Waxaan rabaa maanta inaan qaadaa dhigo oo ablaabdha idinkaga dhigo xaaladdii shalay dhacday. Maantay xaggee maraysaa? Xaggee la kala joogaa? Maxaa la kala gurtay? Guushu yay raacday? Guuldarraduse yay raacday? Ciidamada Liyu Booliska ee xaqudirirka ah maxay gaareen? Guulaha ay gaareen waa noocee? Meesha la yidhaahdo Dawacaaley iyo aagga dowlad deegaanka, labada qaybood, midna waa xaqudirir, midna waa xaqladirir. Xaqladirirka iyo xaqudirirka yaa raayay? Yaa guulaystay? Cabaadka iyo baroortu yay ka yeeraysaa? Bal intaana howlaha u gadagelin oo aana qodobayn ayaa waxaan rabaa bal dee halkan inaa igala daawataan reerkan.
Nabadi hooyadeed ha hoos.
Bal waxayna halkaan igala daawada.
Taliyaha ciidanka.
Cabaadka iyo qaylada iyo orka iyo waawaraydu iyo wadhiidu. Nabadu hooyadeed ha wasto, aabbaheed ha wasto. Oo nabadu hadday hooyadeed wasto, yaa kaaga futa xun?
Odayga nagala hadlan halkaa meel aan ka calaamadin mayno. Karaahiyada odayaashooda hadday iyaga ku dhici weyday, iyaga ku dhici weyday, annagana nagu dhici mayso. Odayaasheedana waxaanu leenahay, war annagu rag nabadi hooyadeed ha wasto. Odayga nagala hadlan halkaa meel aan ka calaamadin mayno. Karaahiyada odayaashooda hadday iyaga ku dhici weyday, annagana nagu dhici mayso. Odayaasheedana waxaanu leenahay, war annagu raggaa kala dhimanaya diinta ku yeelnaa kale. Laakiin waxaa leeyahay dhalinyarada inta weli xaragada jecel, xarago way dhammaatay. Ninowna ha ka xishoonna difaacto dalkaaga, ubadkaaga, maatadaada. Annagaba maanta waxaanu dagaalka soo galay markuu dhiigga noo xalaaloobay. Ubadkayagii hoobiyaa loo adeegsaday, kibirka lagula dagaalamay, ciid aanay lahayn oo waxaan kudhi lagu soo dhaweeyey, abtinimo iyo seedinimo iyo lagu soo dhaweeyey ay sheegteen. Markaasaa dhiiggii noo xalaaloobay, markaasaan dagaalka soo galay. Cid kasta oo soo isku soo dayda inay soo hungurayso deegaamada reer Somaliland, meel kasta, bariya galbeed, Fuqufliya, war ma ka haysaa? Imise sarkaal baa noo jooga? Imise?
Brother, kan maanta waa u maahmaahayaa, wax yar baan siinayaa. Nin fulayaha hadda ka hor waxaa la yidhi duulay, fulay baa duulaa la yidhi. Maanta bal intaa xaniya iska dayo inaan reer hebel wax ku soo dhufto, wax una ha ahaatee. Hadow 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 hadow. War maanta fulaygii, war maanta geesi baa soo baxay, waa tegey. Meel markuu marayo buu wuxuu arkaa la yidhi kab, kab buu arka, kab meel taalla cilla ah. Kabtiibuu soo qaada. Waa ninkii la rabay inuu dad soo laayo oo wax soo xasuuqo, dee nabar geysto. Kabtii buu la soo cidgala, kabtii asagoo wataa. Waa kab meel cidlaa taala, dee gorofoo dee qorruxuma dishayba. Kabtii buu la yimi. War maxay taali? Markaasuu eele kabtoodii mar haddaa soo qaaday, kabtoodii mar haddaa soo qaaday, duulaankaygii waa soo aargutay. Maxaa ku soo aarguyasiyo? Kabtoodii baa soo qaaday, kabtoodii markaa kala soo carray. Waa kab cidlaa, waa kab go'anoo meel taalla. Kabtoodii baa soo qaatay, waa soo aargutay. Haatan addoonkan waa kiiyoo kale. Fiqifuliya maxaa jooga? Mushaar baan baxshay. Annagoo reeabti baan isku soo galnay. Reeabti adaa meesha lagugu dejiyey, adaana shalay daandaansiga bilaabay, adaa shalay joog lagaa waayey, marti edab leh noqo adaa lagaa waayey. Deegaankan deegaamadu dadku waa u kala xiran yihiin. Si nabad ahay dadka ku deeqdaay, si colaad hadday isku ay dhex madho, ninka iskale baa ku adag. Wuxuu ka hadlaya nabada hooyadeed ha wasto. Nabado hadday hooyadeed wasto iyo hadday aabbaheed wasto, cid kaaga futaxo lama arko, cid kaaga liidata lama arko. Wuxuu yidhi ninkii dadqalka ahaayoo ninka intuu u yimid, nin dadqalaha waxaa la yidhi hadda ka hor nin geeddi ahoo xero ku socda, suu dadqalku iska leeyo rugti u ah buu u yimid. Xaggee u socotaaye geeddi u tahay buu. Xeradaasaan degayaa buu. Iska jir buyo, xeradaa ha degini. Waa ka dhaga adaygoo wuu diiday. Habeenkiibuu wiilkii curadka ahaa ka qaata dadqalkii, wuu cayrsaday, wuu qaban waaye. Barqadiibuu u yimid asagoo inuu xeradii ka guura ay taagan tahay oo xaaladu ku mirqsan tahay oo wiilkiisii xala la qaatay. Odayoo mashquulsan baa dadqalkii u war maxaa kugu dhacay buu. Wuxuu yidhi xalay baa wiilku curadkaa laga qaatay, xeradan baasintaan degey. Wuxuu yidhi niyow shalay waa tala xumayd, xalayna waa orad gaabnayd, haatanna waa aqoon xunta.
Shalay waa talo xumaydoo ha degin baan ku idhi adoo bad qaba. Xalayna waa orod gaabnaydoo dalqalkii waad qaban weyda wiilkaaga watay. Haatanna waa aqoon xuntahay, aniga ma garayso ninkii wiilkaaga cunayba. Haatan wiilka balow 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 balowda ku hayo Isaaqow, shalay waa talo xumayd, adaa daandaansiga bilaabay. Daandaansiga adaa bilaabay, waa talo xumay. Dagaalkiina waa tabar xumay oo hilfaha lagu qaado, awooddaadu intaasay ahay. Haatanna waa aqoon xun tahayo waxaad leedahay nabada hooyadeed ha wasto. Haatanna waa aqoon xuntaa, nabada hooyadeed ha wastaad leedahay. Wallaahi nabaddu ayadaa baryo, nabaddu wax la tuugtuuga ma aha, ayadaa qofka isbadha, ayadaa isbadha qofka, ayadaa isbadha nabaddu. Xaqiiq saas weeye, nabaddu ayadaa dadka isbadha. Colaadna horey umaadan aqoon, colaad maadan gelinoo xilligii colaad waxaa kuugu horraysay Laascanood. Maantana DDS bay kaaga bilaabata. Anigu mid baan ku siinayaa tala ah, reer Isaaqlaanow, mid baan idin siinayaa. Haddaad diiddaa yeelladii waad ka dhargi doontaa. Waray dagaal wax lagu degdegay wax lagu middaada kale anigu waxbaa arkay inaysan dagaal aqoon, macnihiisa aqoon, horeyna u aqoon baranna. Kooda 60 jirkaa xitaa dagaal ma yaqaan. Kooda 60 jirkaa Isaaq haddii aad aragtid inuusan dagaal aqoon, waxbaa in ku tusayaa Soomaaliya maanta. Ninka dagaalka aabbihiisa ma boodhaq boodhaq yidhaahdo, ma qaylqayliyo, ma dhaho haddaan tii ka dhacda, haddaan saa la yeelin, haddaan la cabashi wiilkaan kale, nabadda hooyada hawas ma yidhaahdo. Maantii lagu soo duulana jawaab buu baxshaa, maantii ay nabad noqotona nabadduu yaqaanaa. Laakiin ninka aan nabadda aqoonin, colaaddana aqoonin, markii wax gaaraan oo nabar ku dhaco waa waraay fulayga weli fulay, weliga aduu nabar fulay ku dhufo. 12-ka maanta halkaasuu mar kaa marayaa, marna halkaasuu kaa maraya. Haddaadan madaxa baraajin kugumana dhufan karo. Haddaa bar ilaa u istaagto gacmaha intaa is saartay tiraan carigu dhufo, kuguma dhufan karo. Isaaq hadda waa tabtii dagaal. Waxaad ka waraysataan dadka koonfurtayn ka soo xiga, dagaalka ka waraysta. Meelaad xoolihiinna ku dhaqan jirtay oo xooluhu idiin daaqi jireen oo nabadda aad ku joogtaan, maantaad colaaddeeda barateen oo aad aragteenoo hayrafkaanu soo gaaray, ayadoo weli gudaha la iskula tegin baa hayrafka iyo iridda hore. Hayraf waxaa la yidhahdaa meelaha hore oo aan de gudaha la isla gelin. Cabaadka iyo qaylada hadda qoladan ee DDS shacabkooda iyo maamulkooda ju ma dhahaya, waa nalalaayay baysan lahayn, dhaar baan ka yeerayn, cabaad baan ka yeerayn. Waa dad dagaalna yaqaana, nabadna yaqaan, caliya nabad labadaba. Kii aad rabta inaad ugula dhaqataan kugula dhaqanayaa bas buu leeyahay. Jawaabtiisu waa taas. Wakaa ilaa Hargeysa, Burco, Berbera, Ilaahay baa igu og baan kuri. Waaw waaw wa war laysma gaarin. War hoy daga hadda nimaan dagaal aqoon maxaa la awal baa la yidhi doqontu dagaal haddaysan aqoonin oo macnaha dagaalku yahay aysan aqoonin, maalintuu ku dhaco cabaadkeeda ummadoo dhan baa isku soo raacda. Isaaq hadda waa tabti cabaad waa ogow. Hadda waxaa gaaray waa dareemi karaa anugu. Hayraf baa gaaray, hayraf tuuryo tuuryo tii laysdhex galay laysma jaqin. Baashaan waad baranaysaan, caqli u yeesha, aqoon u yeesha. Haddaad rabtaan dagaalka macnihiisa inaad barataan, waa idinku soo socdaay, ha sugu waynina. Haddaad dagaal macnihiisa barataan, haddii kale qaylada intaa iska daysaan, adeeryaalow guryihiinni dib ugu noqda. Dadkan dadda la daandaansado oo lagu boolaq boolaq yidhaahdo ma aha. Intaas ayaga leeyahay. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ka caddeeyo odayaashii ay lahaayeen waa la laayey. Odayaashii dhaqanka ee ka soo jeeday Isaaqland si nabada ah ayay Hargeysa u tageen, badqab ah iyagoo jooga ayaa ciidamada xaqudirirku intay qabteen geeyeen halkaa, dhaheen khaladka ciyaalkiinna ceshaday dheheen. Xaqudirir iyo xaqladirir, xaqudirir baa mar walba raaya. Barnaamijkan sheergareeya, meel fog gaarsiiya, sheerta iyo laagta iyo falowga. Oohintu yayse xaggiinna ka soo yeerin. Halkan wax qayla ayaa ka maqlay.
Dagaal baa dhacay, ku kalaa dhacay, ku kalaa dhacay, kii shalaa u dambeeyey. Wax khaylaa ma maqashay? Wax barooranaya yaa arkay? DDS wax mataqaanaa carkaanaya ku haya yaa arkay? Waa nin, waa rag dagaalna yaqaan, nabadna yaqaan. Ninka dagaalkana yaqaan, nabaddana yaqaana, wakaasa. Shar iyo khayr waxay soo gaara shib. Maalintii la isfara saara kii guusha yeesho weeye. Cabaad buusan shuqul ku lahayn, qayluusan shuqul ku lahayn, bootuusan shuqul ku lahayn, oohin baan soo gelin. Calbay rabaan soo maaha nagu dareeriye guushu wataasa. War waxaan salaamayaa reer DDS, sharaf iyo wanaag. Xaqudirir baa tihiin, xaqla dirirkana adinkaa ka adag minid minid. Waan salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.